Nahay geyiga Soomaaliya gabadha ugu xoog badan. Muruqeyga intaas weli ma qaadin gym, ma fahantay? Waxaan isticmaalaa Sheekh Shantaay ninka laho awacaga jugleen baabujey. Waa nin maskiin ah, waa nin curyaan ah. Qofka ku rabo inuu kula dagaalamo waa aniga, xoogeyga inaan kula dagaalamo, ma fahantay? Afkan kab kala dhacaa, ma fahantay? Waa la feertamaan, diyaar waa Sheekh Shantaay. Laakiin ninka lalahaa shahwa hal farle waa qamrisi iskugu wada asdhan wax tabar mataraa shahwa ow.
Ana faniskayga inay isugaya waqti dheer, waa ikan, waa soo laabtaya markale, waa bilowday fasaxayga hadda le, waxa maqlaa buuq ka imaana meel dheer dadka.
Waxaan nahay geyiga Soomaaliya gabadha ugu xoog badan anigoo gym isticmaalin. Maasha Allah tabaarik. Qofka bini'aadanka ah nafsadiisa hadduu isku kalsoon yahay, xooggiisana ku kalsoonaani karaa. Muruqeyga intaas weli ma qaadin gym, ma fahantay? Waxaan isticmaalaa darawal gaariyaan ahay, waxaan cagaf cagafta iyo waxaas gaariyahaasaan wadaa maahayna weli gym ma qaadin. Qofka bini'aadanka ragga dumarka weli lama dagaalamin, laakiin ragga waa iska dhicin karaa si aad iyo aad u weyn. Bajaadla ah haween israacnay, markaan laba dhex marayna oo qashqashaaday, laba feeraan ku dhuftay. Kabacdi isbitaalaa la geeyey. Markuu soo naaxay waa la wareystay, waxay u dhufatay dhahay bud. Markaan socdona aad iyo aad dadka agagaarkayga maraayo, dhulka dhanaa gariiraayo. Inaan aniga soo gala meesha waa laga dareemayaa, qof taagnaanaysa mala, sidii dabeeshii oo kale.
Aniga oo talisaniini ah.